Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, alla caawa maxaa banooni daawana! What a night, what a night! Qofkii caawa soo jeeda oo indhihiisa ku daawanaya Barcelona wacdaraha ee dhigeen, banooni waa ku raaxaystay. Qofkii Barca mucaarad caawa ku ahaana maradiisu ka carar hubanti ahaan, gaar ahaan kuwa Real Madrid taageeraan. Wax aa sheegi kartii mal. Aniga waxaa waaye kaftan waa aqaan, dhabna waa aqaan. Dhab markaan ka hadla, caawa horyaalka Barcelona qaata. Daarabtiin isxiijiya ilaa Abriil iyo May Barca bursada, laakiin horyaalkan waxay caawa Barcelona Atletico Madrid ku dhigana waa habeenada lagu qaado koob waaye. Natiijada noocan oo kale maba la iska helaba, waa natiijo ee biyo dhaceeda noqotaa koob in lagu qaado. Waa sababto ee Atletico Madrid 2 gool 0 kugu leh garoonkooda joogaan, labadii ka jar laba ugu bedel, 4-2 ciyaarta kusoo ilaataa. Wax la aamini kara ma laha. Xitaa taageerayaasha Barcelona qaarkood iska tageen ciyaarta markay noqotay 2 gooli 0. Waxay isdhaheen kooxdan wax ma soo wado. Ciyaar waxay ahayd marka Hansi Flick kooxdiisa loo qiray caawa awoodda ay leeyihiin in kooxdan ay tahay naadi banaankeeda ku dhacday 2025 sidii loo soo galay 26 kulan unbeaten yihiin kooxdan. Horyaalkii waa la tageen Real Madrid ku dhibcaa. Ana qofkii meel ila soo fadhiisto caadi uu qosla, idinkana ku qosla, sababta min 60 waa ley sax waa xisaab ma diidan aniga, laakiin kooxdan kunana gacan waa ku haystaan. Atletico Madrid intay garoonkooda tageen soo kala direen. El Clasico dhiman oo aniga 80% isleeyahay Real waa la cajiimi doonaa. Sabab kasta ee Barcelona koob ku qaadaysaa jirta. Marka caawa fadhigan waxaan ku baxshay La Liga Spain, niman waxaa siiyay Barcelona, laakiin officially May iyo ha ku qaadaan haddii rabaan, ayaga u taala, ama Abriil dhamaadkeeda. Laakiin aniga koobka waa bixiye. Qofkii iraacsanna ha soo comment karay, qofkii idhahayana aan ku ceshta ugu dhagayna caawa madaxa ee farmaba i cesha karta, habeene kale i ceshta, laakiin caawa ima cesha karti. Nimankaanan daawad 4-2 ku badiyana koobka waa siiyey. Calaa taxaal, kulankan wuxuu ku bilowday as usual, sida caadiga, Atletico Madrid difaaca ku jirto, Barca oo kusoo galeen weerar fara badan. Ma aqaan Hansi Flick wuxuu ka wada. Dani Olmo keenay, Lamine Yamal ciyaar, Raphinha, Lewandowski qadka dhexe, Pedri iyo Casado bisuu keenay, wax kale oo wax raacanaya maba lahanbo. Saas waxay keentay marka Barcelona in lagu helay mar allaale markii kubadooda xerada ganaaxa loo soo dhawaad ama dhexda lasoo dhaafaba halis ay galayeen. Markii dambena waa lagu ciqaabo. Dabcan waxaa shabaqooda gaaray Julian Alvarez oo Barca bariyaan iskaba jecelba ama sida u ciyaaray bandhigiis aanan caadi ahayn. Waaweynka ciyaaraankan jugta lagu haya sida muuqato. Half time 1-0 lagu kala maray, waa lasoo laabta dane 60 xoogaa markay marayso macalin Diego Simeone badaluu sameeyey, maadaama maalin dhaweed 120 daqiiqo uu la ciyaaray garow u lahaa inuu badalo sameeyo. Alvarez taa waa bixiyey, wuxuu keenay Sorloth, goolmagafa Sorloth uu keenay, ninkan Barca adduunka ugu jecelyahay. Isla markiiba waa shabaqooda gaaray, 2 gool 0 ka dhigay ciyaarta. Sorloth hadda wuxuu maraa lix ciyaar isku xigta Barcelona uu ka hor imaanaya calaa ciyaar shabaqooda gaaray. Xilligii Villarreal afar kulan isku xigta Norwegiankan shabaqooda gaaray. Haddana xilli ciyaareedkan waaba ka warqabnaa, December wuxuu kusoo dilay garoonka Barcelona. Waa ninkii 20 sano kadib Atletico gool ku siiyey. Caawana goolow dhag oga siiyey, 2 gool 0 ciyaarta noqotay. Waxaan isleeyahay haye, Barcelona goday galan. Isla markiiba Lewandowski yaa dabcan xerada ganaax iyadoo aan la arkinba muddo Lewandowski aan fursad halis badan sameyninbo, halka mar labaad waa kontroshe, shabaquu ku hubsaday, 2-1 uu ka dhigay. Markaas waxay noqotay bahasha loo fariista. Ani xitaa waxaan isdhahay tan micno mala, galab galab waa iska daaya. Markaas la ogaada Barca inay wax soo wadaan, toos ugu fariista bahasha, hal mar kama kicin aan ku dhahay. Raphinha kubadu soo korosay, Ferran Torres ciyaarta 2-2 ka dhigay. Waa lis weeraray, Atletico fursado badan cuneen, Barca waxbay cunayeen. Mucjisada ciyaarta garoonka waxaan isdhaha wiilka maxaa loogu haya? Waa soonaay, waa daalan yahay, hadduu rabo hadduu afuro xitaa ma sii wadi karo. Ragga dhan waa la bedelaya, Lamine maa la bedelay? Ilaa waxaa lagu ogyahay lugtiisaas bidix inay tahay dahabka adduunka. Halka mar uu chance helo inuu shabaq ku hubsanay, bilaawi ciyaarta bilaabatuu gool iska cunay, intuu soo galo jarmadu ka badsha birta agteeda marta. Laakiin markan labaad maya, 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 kubadda waa qabsaday, Pedri siiyey, saana loo soo leexsaday. Markuu soo leexsaday, ani waxaa isdhaha waa karosa mogtay alaab, wuxuu gamay darbo dhulma dhacday ee darbadii uu gamay reflection waxay sii taabatay ama deflection waxay kusii dhacday qof Atletico Madrid difaaci kusii dhacday. Oblak waa ka hoobiye camal ugu dagata gooshi. Wiilkii waa burura intuu dhahay funaanada siibtay. Dabaaldega waalida dhace garoonka Atletico dhan Barca qabsatay, waa dabaaldegeen, waa rafteen 3-2. Hadda goorma mataqaan daqiiqadii 92aad, 6dii daqiiqo lagu daraa gool dabcan shabaqoo la gaarsiiyey ee noqotay 3-2. Waa la dheelay, Atletico waxay raadiyeen kubad kale, isku qaldeen. Ferran Torres ma naxaya, weji ma lahaan macalinka xataa Hansi Flick ma fariisana. 3-2 waa fariisa xataa ma yaqaan, waa taagan yahay, meeshuu soo taagan yahay. Ferran Torres qaatay, waa ugu shubala, ciyaarta wuxuu ka dhigay 4-2 ka dhigay. Yey, waa isku dhamaatay. Marka Barcelona famous win, what a comeback! 60 dhibcood ayay Real Madrid wada leeyihiin. Atletico waxaa la toos horyaalka ay quusay, sababto ah 54 ilaa 6 dhibcood Atletico laga sareeyaa plus game in hand. Atletico waaba la dilaba, Real walaasheed waa la soo qalay. Hadda walaasha weyna hartay Real Madrid waa isku dhibco ma leeyahay, caadi loo kala baxa. Laakiin aniga waxaa waaye marka hore muuqaalka ay ku dafuurta horyaal waa dhiibo, ani mara igama dhacayso, Barca igama ridayaan, horyaalkan waa dhiiba saaxiib yaal, toos u baxay. Marka hambalyo, hambalyo Barcelona. Caawa habeenadii ugu mucjisada badnay kubadda cagtan daawan, habeenadii comeback walidan daawan, habeenadii koox koob rabta ee shaqaysta dhibco ayaan daawan. Intaas waxaan filaya qof kasta ugu raacsan. Marka hambalyo Los Blancos. Dhinaca waxaan aadaynaa, saaxiibyaal, English Premier League. Manchester United waa cimaamadihiin, sababto baryahan guulooda iska wataan leen qabow. 13aad ay imaadeen, from 15 to 13, laba darajo soo tilaabeen. Leicester City qabteen, saddex gool eber kaga badiyeen. Kabtan Bruno waa kacsan yahay. Khamiis ha dhihin, Isniin ha dhihin, Arbaca ha dhihin, Talaada ha dhihin, Sabti, Axad, habeenkii Bruno la keenay mana daalo, soo u ciyaarayna caadi maahan. Caawana kaalintiisa u qaatay, sababta laba goolna waa caawiyey, goolna waa ku tuurtay Bruno Fernandes. Sidoo kale tana nimankii abaarta ku raagtay waaba ka baxeen abaarta. Rasmus Højlund oo kale 8 December ugu dambeey shabaq uu gaaray, ciyaar la ciyaara Viktoria Plzeň Europa League uu shabaqooda gaaray, laba gool habeenkaas shabaqa gaarsiiyey. Khamiis ada ugu dambeysay 21 kulan kadib caawa shabaqa gaar, goolkooda ku daafurtay. Alejandro Garnacho asigana shabaqu gaaray, 24 kulan kadib ayuu shabaqa gaaray Garnacho, asigana in muddaa gool maleen. Labada ciyaartoy macalinka aad ugu farxay marka natiijada u keenaan iyo shabaqa ay gaaraan, culeyska ka degay. United 13aad joogaan sidaan ka dhawaajiyey. Van Nistelrooy iyo kooxiisa Leicester Serie B inay u socdaan laa shaki waayo. 14 kulan ugu dambeey 13 kulan kamid ah la dilay. Waxay noqdeen kooxdii ugu horreysay taariikhda horyaalka heerkooda Ingiriiska toddoba kulan oo isku xigta garoonkooda lagu dilo, calaa ciyaarna shabaqa aanan gaarin. Seven consecutive games garoonkooda lagu ciyaaray, shabaqana ma aysan gaarin. Weligeed koox ay ku dhacday ma jirte, Leicester ay ku dhacday, Serie B na la aadaa jugta gaartay. Marka United, well done guys, idinkan waa badiseen, jawi fiican ku jirteen week in week out. Hadda waxaa guush iska wata. Hal mid keliya aad kaga xumaaday, wiilkii ah Isaac Hayden maa lahaa, beryahan soo baxay oo Arsenal kasoo qaateen difaac dhila. Kulankii Arsenal badda lagu keenay ciyaarta Europa League line up ahay, caawa soo line up si fiican u ciyaaray. Kubad uu soo dhigay ninkii ahaa Vardy oo Patson Daka uu ka difaacay, lugtama u gadoonta ma ogiye, dhaawac halis badana gaaray wiilka, waa la qaaday, baraa lagu qaaday. Marka halkaas musiiba Manchester soo gaartay. Manchester iyo dhaawacna waa kala hari lahaa haddii toddobaadkan hal ciyaar haddii dhaawac laan ahaadaan, ciyaarta labaad waxaa qasaba serious injury inuu soo baxo. Marka wiilkii dhamaa oo hadda shaxdii xoreystay, dhaawacaas halista badana gaara asigana khalaas, adios aan leenahay. Dhankaas Italian Serie A markii aadna, Inter Milan ana horaan u dhahay inay ka faa'iideysanaa chance-kii Napoli ee lumiya, maadaama Napoli 0-0 la galeen Venezia. Inter Bergamo la jooga aysan serious kamid u tahay, waa la qabtay kooxda Atalanta, 2-0 garka loo galshay. Carlos Anguissa shabaqa gaaray, kubad madax free head uu helay. Ciyaartan waxaa soo gagabay kabtan Lautaro Martinez. Atalantana dabcan goolkii laba intaa shabaqoo la gaarsiin ka hora Ederson casaan ka qaatay. Marka Atalanta Inter waaba u jabayin tan iyo 2018 ilaa hadda dil arkabo Atalanta waa la dilaya. Sideed kulan ugu dambeysay iska hor imaadeen labadan kooxood, Inter le badinaysa. Marka koox noocaas oo kale ah Inter maba ka badi kara. Atalantana hamiga yar horyaalka kaga jira caawa laga saaray, sababta saddex dhibcood laga sareeyay, hadda lix dhibcood laga sare maray, khalaas waa u dhamaatay. Napolidan waxaa laga sareeyaa, saaxiibayaal, qadar ilaa iyo Inter waxay ka sareen saddex dhibcood nadiif ay ka sareen. Marka horyaalkanna waa baxay. Simone Inzaghi asagana treble cup rabaa, Barcelona treble cup ay rabtaa. Waa fahmi lahay kooxaan awoodda badan xilli ciyaareedkan sida u kala hari doonaan. Dhankaas iyo isla haddaan sii joogna Serie A Talyaaniga, Thiago Motta iscasila la mis casila uu dheh, ani halle buri magdhow yaan qaadanaa, sababta fadeexada adduunka Juventus galshay. Maantana waxay booqdeen, saan ka warqabnay, Stadio Artemio di Verenga, garoonka dabeesha badan ee Fiorentina ku ciyaarta. Gabriel Umar Batistuta xitaa joog, legendiga caanka ee Viola Kuweyn ayaa kulankan imaaday. Ciyaartooyda Fiorentina, Batistuta iyo taageerayaasha ma niga jaban intay qabteen Juventus dhar camal sheekada loo dhaqa, 3-0 lagu dhuftay. What a performance uu sameeyay xitaa Fagioli, wiilkii Juve ay soo fasaxeen, ku baashaala bandhiga khadka dictator uu sameeyay innaba caadi ma ahan. Kii Jarmalka ii sheegay asagana Atalanta u ciyaar jiray, Inter ka tagayay, Robin Gosens shabaqa gaaray, Gudmundsson shabaq uu gaaray. Adii 3-0 Juventus looga badshay. Labada ciyaar ugu dambeysay Juventus toddoba gool shabaq oo la gaarsiiyay, Atalantana 4-0 ku dhufatay, Fiorentina 3-0 ku dhufatay. Thiago Motta casila waa diiday, wuxuu rabaa agaasima Giuntoli inuu soo saaro warqad rasmi ah shaqada laga raacday. Kolley beri oo Isniina hadduu Alla idmo, Juventus xarunteeda waxaa waaye waxbaa kasoo bixi doona. Saan iskulama joogi karo, no way. Kooxda haddii kale kaalin afar hadda gafi rabtaa, waaba gafay sida muuqatay. Waxaan ka cabsanaa inay Yurub la'aan ku dhacdo, waa inay isbedel sameyn, Roberto Mancini keena, Zidane keena. Kooxda waxaa loo dhiibay kulamada harsan, sideed kulan, sagaal kulan harsan, macalin badbaadi kara naadiga loo dhiibo. Warsaan yaa lagu fiirsan, haddii kale ceebaa sii socon doonto. Dhinaca kale markii aan firino Paris Saint-Germain, Ousmane Dembele waa daalinah, ma yaqaan murqaa buuxa, ma yaqaano Liverpool soo reebo, ma yaqaano. Caawa waxaa la qabtay Classico de France ma la kulankii Marseille la qabtaa, feeraha laga garaacay. Horyaalkii asigana waa tagay, saaxiib yaal, 19 dhibcood Marseille laga sareeya, saddex gool iyo lagu dhuftay. Ousmane Dembele gool ku daafurtay, ninkii saaxiibkiisa garabka bidix ka ciyaaray Maxamed Salah jeebka gashtay, Nuno Mendes isagana gool shabaqa gaarsiiyay, gool kale kamuu ahay. Marseille waa la kala diray. Paris Marseille ma u dahnama, Man City Liverpool feeraha ka garaacay, waa xilli ciyaareed qurux badan qaadanayaan. Horyaalka chapterkiisa case kale soo marka 19 dhibcood ay ku hayaan. Horyaalka waa u dhintay Enrique, asna treble cup baad goob ugu jira. Ogaada, horyaalka waa xareeyay, Champions League waa rabaa, Copa de France waa ciyaaraya, treble cup asaga raba. Arka waxaa sanadkan treble cup rabaan, fursad ay ku qaadi karaan badana, ilaa almost afar kooxood qaadi karaan: Barcelona, Real Madrid, Inter Milan iyo Paris Saint-Germain u furanta treble cup inay qaadaan. Ousmane Dembele asigana wuxuu dhigaa waali waaye sanadkan 2025 sidii loo soo galay, 21 gool ayuu maraa, saaxiibayaal. Waxaa kusoo xigay Mbappe oo 17 gool shabaqa gaarsiiyey, Maxamed Salah oo 12 gool shabaqa gaarsiiyey. Marka Parisna big win ayay gaareen. Marseille waxaa la kaalintiin labaad ilaashta maahane.
Horyaalkan damac idinkama geli karo. Dhankaas iyo Bundesliga Jarmalka markay aadna, nimankii Leverkusen horyaalkii macaaniya u yeeleen, farqiga ayagii Bayern lix dhibcood ay ka dhigeen, sideed kulan harsan. Alonso iyo kooxiisa game on waaye. Leverkusen xitaa Yurub waa kasoo hareen, waa ka warqabnaa, Bayern ka cirib tirtay. Bayern markii qaramada laga soo laabto 2 toddobaad isku xigtay Inter la ciyaarayaan, chance weyn u arkaa marka Leverkusen, sababta ee Bayern ayaga horyaalka isku adkeen labadii kulan ee ugu dambeysay, marna Bochum garaacday, marna Union Berlin barbardhac ku celiyeen. Lix dhibcood ee Bayern qaadan kara hal dhibic ka qaateen. Leverkusen labadaas kulanba waa soo guuleystay. Marka hadda farqigii wuxuuba noqdaba lix dhibcood uu noqday meeshii sagaal dhibcood uu ahay. Leverkusen epic epic classic game ay ciyaareen. Arci maxay ayagana kulan waale VfB Stuttgart garaaceen. Highlightskan daawanaya waa yaabe, saddex gool iyo hal lagay Alonso kooxdiisa ka waran ayaa weliba qaybaha ugu dambe ciyaarta 3-2, 3-3 ay ka dhigeen. Markii dambe ciyaaryahanka Jaaga oo aqal sac lagu yaqaan shabaq inuu gaaro, Patrick Schick oo noobaha guusha siiya, Alonso xitaa jaallo qaata. Dabaaldeg waali Liverpool sameeyeen. Dhankaas Stuttgart waxay kaga soo badeen 4-3. Marka horyaalkeena xiisuu yeeshay, lix dhibcood hogaanka looga hayaa kooxda lagu magacaaba Leverkusen. Marka Europe Super Sunday baashaalkaasa ka jira. Saaxiibayaal, muuqaalkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.